Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda Kenya ku dooneyso inay ka dhisto gidaarka xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo hayaa wariyahayaga Maxamed Aadan Qoslaaye.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen in dowladda Kenya ay ka dhisayso xadbeeneedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya gidaar weyn oo xayndaab ah, ayaa arrinkaasi waxaa ka gelgishay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaana maanta ay xafiiskooda Muqdisho ku qabteen kulan ballaaran, kaasi oo ay uga arrinsanayeen gidaarkan cusub oo ay dowladda Kenya ka samaysay xuduud beeneedka ay la wadaagto Soomaaliya. Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo ugu horrayn munaasabadaasi furay, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dowladda Kenya ay gudaha u soo gasho dhulka Soomaaliya.
Inaan baarlamaanka Soomaaliyeed uga mahad celiyo shalayto codkii dheeraa ee ay uga qayliyeen gidaarka ay dalkeenna ka dhisayaan dowladda Kenya. Dowladda Kenya ma laha meeshay dhisayaan, ma laha dalka, ma laha Wajeer, ma laha Gaarisa, mana ka dhisi karaan derbi. Dadka Soomaaliyeedna ma oggolaan doono, mana aqbalayno. Bulshadeennana waxaannu ku boorrinaynaa inay arrintaa ka hor tagaan, si wadajira uga hor tagaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo oo caddeeyey inay la dagaalamayaan kana dagaalamayaan gidaarka. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay, waana idin gacan siinaynaa, hiil iyo hoona idinkaga mahari doonno.
Guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo isagu soo afmeeray kulankaasi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku soo gadarootay dhulka Soomaalida, sidaa daraaddeedna waxa uu baaq uu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka sare ee baarlamanka, isagoo ka dalbaday in ay xiriirka u jaraan dowladda Kenya.
Balse nasiib darro, ma Kenya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysataa? Waxaynan ku darin dowladayadu xidhiidhkii waan u goynay. Anoo abwaanada afkooda ku hadlaya, anaa Kenya xidhiidhka u gooyey. Waa dagaalamaynaa, dalkayagaan ka dagaalamaynaa. Tollo-ayoo tollo-ay, tollo-ayoo tollo-ay, tollo-ay Soomaaliyay, tollo-ay, tollo-ay dowladdayday, tollo-ay, tollo-ay ciidankaygii geesigaayoo tollo-ay, tollo-ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulkayagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay dowladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka. Si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.